Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo guud ahaanba u yeeray hay-adaha ammaanka ee dalka. Maxaa soo kordhay? Ma waxaa xilligan jirta isbeddel lagu sameynayo hay-adaha amniga? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo xaaladda Muqdisho oo waayadii ugu dambeeyey amnigeedu faraha uu kasii baxayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo saddexda faa'iide oo ay Soomaaliya xilligan ka faa'iidi doonto heshiiska difaaca ee Turkiga oo lasoo bandhigay, xukuumadda oo soo bandhigtay qabyo qoraal cusub. Maxaase xilligan kala socotaa guud ahaan dhinacyada kale ee dowladaha xiriirka la soo sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Kadib markii warar kala duwan ay markaasi kasoo baxayeen iska hor imaad hubaysan oo xalay ah ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaa ka dhashay khasaare u badan dhaawac, iyada oo markaasi la fulinayo awaamiir culus oo kasoo baxday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soconaya kulan u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo markaa wax la isaga weydiinayo israsaaseynta. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guriga sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu markaa ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada dhinac. Sargaalka la weeraray ayaa waxaa magaciisa markaasi lagu soo gaabiyey Sayid Cali, waxa uuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee hadda ka qayb qaata dagaalka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolada dhexe dalka, gaar ahaan koonfurta dhinaca gobolka Mudug. Hase yeeshee wararka ayaa intaasi ku daraya in sargaalka militari ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana hadda la dhigay cisbitalka. Ma cadda sababta loo weeraray sargaalkan oo ilaaladiisa iyo weliba kuwa dowladda ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, mana jira wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda marka laga tago shirkan hadda ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta ay socotay israsaaseynta ayaa si weyn looga dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana labada ciidan ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana markaa lakala qaaday ciidamadii ku dagaalamayay, sida uu markaa ay xaqiijiyay mid ka mid ah ilaalada sargaalka markaasi la weeraray. Waxaana xilligan markaasi soconaya shir dhinacyo kala duwan oo markaasi wax loogu weydiinayo hay-adaha amniga dalka, kuwaas oo iyagu dhankoodu soo bandhigaya sida ay xilligan wax u dhaceen iyo weliba qorshayaasha xooggan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan markaasi diyaarinayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa dhankiisa wax laga weydiin doonaa sida uu xilligan markaa u dhacay weerarkaas, iyada oo markaasi taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin warar soo baxaya sidoo kale ay xaqiijinayaan in xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa xilligan markaasi loo xaqiijiyey in ninkan bedelid lagu sameynayo, balse qofka lagu bedeli lahaa muhiim ay tahay ra-iisul wasaaruhu in uu soo gudbiyo, isaga oo markaa ka fikirayo shakhsiyaad kale oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ku xisaab ah, sida ay xogo badan markaasi tibaaxayaan. Waa hagaag. Markan waxaan halkan idinkugu soo koobi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, saddex arrin oo markaa xilligan faa'iido weyn u ah uu Turkiga ka helayo heshiiska difaaca ee Soomaaliya. Warbixin dheera oo uu markaasi qoray macadka daraasaadka siyaasadda Emirates ee Policy Center ayaa waxaa markaasi looga hadlay heshiiska difaaca.
Ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga, kaas oo uu markaa hadda u bilowday dhaqangalkiisa. Maqaalkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana ciwaan looga dhigay heshiiska Turkiga ee Soomaaliya, go'aan qaadashada markaasi laga baaraan degay mise tallaabo loo qaaday meel aan markaasi la aqoon. Sidoo kale waxaa lagu soo koobay saddex faa'iido oo waaweyn oo uu Turkiga ka helayo heshiiska difaaca ee uu haatan la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo markaa kusoo aaday kadib heshiis muran badan dhaliyey oo Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Kow, joogitaanka buuxa oo markaa military ah. Warbixintu ayaa markaasi lagu sheegay in Turkiga heshiiska difaaca uu ka helayo awood maamul oo horey loo arag, islamarkaana uu ku yeelanayo dhulka, badda iyo cirka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maqaalka lagu shaaciyey in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii hore ee dhex maray labada dowladood oo ah saaxiibo dhow oo uu ka dhexeeyo xiriir aada u sarreeya. Labo, gorgortan heer caalami ah. Waxaa kale oo xilligan majalladan ay ku warantay in heshiiska difaaca uu Ankara siinayo fursad kale oo ay kula gorgortanto dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaas sida Maraykanka oo isna taageero military siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay markaasi saameyn ku yeelan kartaa baaxadda iskaashiga ama khilaafka Ankara iyo Washington ee Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri maqaalka lagu daawacay Emirates Policy Center. Qodobka saddexaad, isku filanka waa isku fidinta geeska ee Afrika. Nuqul ka mid a maqaalkan ayaa si weyn loo akhristay, waxaana lagu sheegay in Turkiga uu markaasi sii ballaarinayo awoodiisa geeska Afrika, balse heshiiskan cusub ee difaaca ayay majalladan markaasi ku sheegtay inay caqabad ku noqon karto dowladda Itoobiya, gaar ahaan qorshaha ay ku dooneyso inay marin biyood ah ka hesho badda. Hase yeeshee Turkiga ayaa dhankiisa aaminsan in Itoobiya ay mudnaan weyn siin doonto sii wadida xiriirka kala dhexeeya Ankara, iyada oo la eegayo xiisada haatan kala dhexeysa Masar. Si kastaba, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo ah mid markaasi difaac oo muhiim ah ayaa kusoo aaday waxyar un kadib markii ay heshiis badeed la gashay Somaliland Itoobiya, kaas oo si weyn ay markaa uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa markaa waayadii ugu dambeeya sii kordhayay dowladaha kale ee xiriirka lasoo sameynaya Soomaaliya, kuwaas oo iyagu dhankoodu markaasi xaqiijinaya in ay barbar taagan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya cadaadiska kale ee wadamada qaarkood ee madaxweynuhu uu markaa horay u ballanqaaday inuu wada shaqeyn dhab ah marka la yeelan doono, waana Imaaraadka Carabta oo xilligan bilaabay fidinta brobagandada heshiiskan. Waxaana majalladan oo Imaaraadka markaasi laga qoro xilligan guud ahaan warkeedu dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo koobtay in ay tahay mid markaa dooneyso kala fogeynta wadamada Turkiga iyo weliba Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si weyn ugu dhacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego heshiiska Turkiga uu markaa la galay, taas oo xilligan Imaaraadku ay bilaabeen dhankoodu in ay bilaabaan brobagandada iyo weliba fidinta wararka aan salka iyo raadka lahayn, taas oo dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi soo bandhigi doontaa gunta hoose ee heshiiska, maadaama dowlado badan oo shisheeye laga cabsi qabo in ay heshiiskaasi dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay ugu turjumaan. Marka loo eego qoraalkan ayaana markaa waxa uu kasoo horumaray midka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay soo saari doonto.